Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Waxaan maanta halkan kusoo gudbinaynaa shanta mobile ee gacanta laga isticmaalo kuwii ugu qaalisanaa ee abid la soo saaray. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, asxaabtadana la wadaag, waayo waxaan soo gelinaa casharo badan oo ku saabsan electrical engineering iyo weliba electronic engineering iyo weliba barnaamijkan Ila Baro Shan oo aan usbuuciiba hal mar soo gelino. Haddaa hore noola joogtayna, fadlan like saar videogan, commentina hoos ka soo bixi si aad dareenkaada noola wadaagtid. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Shanta mobile ee ugu horeysa caalamka ama ugu qaalisan caalamka lacag ahaan ayaan ka hadlaynaa. Teleefonka ugu horeeya waxaa la dhahaa Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Wuxuu ka kooban yahay saddex color: colorka dahabka oo pure ah ama nadiif ah, iyo colorka dahabka oo lagu daray color ubax, colorka ubax oo kale, iyo colorka qalinka iyo colorka dahabka oo la isku daray color ka samaysa ayuu ka kooban yahay. Waxaa naqshadeeyey nin la yidhaahdo Stuart Huel, wuxuuna suuqa kusoo galay lacag ahaan markii lasoo saarayey 48.5 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Taleefonka labaad waxaa la yidhahdaa iPhone 4 Diamond Rose Edition. Taleefonkan wuxuu ka samaysan yahay dahab iyo qalin. Shirkadda ugu badan ee taleefanada iPhone-ka ah, macnaha taleefanada ugu badan oo ugu qaalisanaa waxay ahayn taleefanada iPhone-ka ah. Kamana dhigna in taleefanada shirkadda iPhone ay qaaliyeysay, laakiin shirkadda la yidhahdo Falcon Luxury ayaa dahab ka dhigtay. Dahab iyo qalin iyo macdanta qaaliga ah ayay ka samaysaa, kadib ayay suuqa keentaa. Shirkadaas taleefonkan qiimo ahaan oo iPhone 4 Diamond Rose Edition suuqa wuxuu ku soo galay markuu soo baxayay 8 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Taleefonka saddexaad waa taleefonka la yidhahdo iPhone 3G Supreme Striker Advanced. Taleefonkan sidoo kale waxaa dahab ka dhigay ama dahab iyo qalin isku jiro ayuu ka samaysan yahay. Waxaana naqshadeeyey isla ninkii Stuart Huckel. Shirkadda waxaana naqshadeysay Falcon Luxury ama Falcon Jewelers. Shirkaddan ayaa waxay taleefonkan suuqa kusoo gelisay $3.14 million. Taleefonka afaraad ee taleefanada ugu qaalisan taleefanada suuqa soo galay adduunka intaan taleefon lasoo saarayay ugu qaalisanay waxaa loo yaqaanaa iPhone 3G King Button. Taleefonkan qiimo ahaan suuqa wuxuu kusoo galay $2.5 million. $2.5 million lacag dheeldheel ma ahan. Taasna wuxuu ku mutaystay colorka iyo macnaha birta uu ka samaysan yahay ayaa waxay ahayd qalin iyo dahab la isku daray. Taleefonka ugu dambeeya ee taleefanada ugu qaalisan, taleefanada gacanta ee abid ugu qaalisan ee lasoo saaray waxaa loo yaqaanaa Goldfish Le Million. Goldfish Le Million wuxuu suuqa ku soo galay $1.3 million. Taleefonka Goldfish Le Million waxaa soo saartay shirkad Switzerland laga leeyahay oo samaysa taleefanada dahabkana ka samaysa, macnaha qolofkooda dahabka ka samaysta ay ka samaysaa, laakiin gudaheeda waxay lamid yihiin taleefanada iPhone-ka. Intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa shanta taleefan ee ugu qaalisan taleefanada abid la soo saaray. Waxaan rajaynayaa in aad ogaatay fikrad aadan hore u ogeyn, inaadna Google-ka tegi doontid ee aadna aad baari doontid. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna u search gareeyaan ama u baaraan taleefanada ugu qaalisan taleefanada caalamka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.